الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Wasiirka maaliyadda oo maanta inoo martiyo, inoo yimi, iyo dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga iyo xubnaha xisbiga ee kala duwan, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wasiir, waa ku soo dhaweyneynaa xaruntaadii, xisbigaagii, taageerayaashaadii iyo mas-uuliyiintaadii kusoo dhawow. Waxa ay tahay madashanu madal maanta bilaabantay maaha. Madashan sidaa ka warhaysaan, halkan baynu joognay gurigan laftiisa maalintii la furayey, markii ay fikrad ahayd aynu soo jeedinay ee madaxweynuhu uu curashadii iyo curintii uu u daahfuray, amarra ku siiyey golihiisa wasiiradu inay hor yimaadaan xisbiga. Waxay ahayd mid aada iyo aada u qaali ah oo aynu madaxweynaha oo hirgeliyey iyo wasiirada xisbiga Waddani ee xukuumadda waxa weye Wadajir iyo Waxqabad, oo si hufan runtii maalin walba ugu yimaada, warbixinuu siiya xisbigoodii iyo xubnihii matelayey, bulshada matelayey, bulshadii soo dooratay. Marba intii timaadda si wacan oo hufan su-aalo la isu weydiiyo, ugu jawaaba, ugu warrama, u qanciya. Hanaanka dimuqraadiyadduna waa nuucadda ah. Waa inay dadku la xisaabtamaan madaxdooda, waa inay xisbigu xukuumaddiisa la xisaabtamo. Markaas bay innagana qiimo leedahay oo milgaheedii iyo yacni garsoorkeedii iyo garashadeediiba ay iibsamaysaa bulshadii. Inaynu difaacno, isbarbar taagno, oo qof waliba ha dhowto markuu wasiirkii waraysto, su-aalo weydiiyo, loo jawaabo, la isqanciyo, la doodo, la wada hadlo. Markaas bay macno leedahay oo inteennan qof waliba uu ambassador u yahay xukuumaddii oo difaacaya oo u hadlaya oo u doodaya. Waxay tahay ujeeddadu. Wasiir Cabdilaahi maanta waynu waraysan, su-aalaynu weydiin, waynu doodi, dood xalaala ayaynu doodi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sida walaalahana waxay isu siiya, sida cadowgana xisaabtama. Marka waynu doodda dabadeed waxaa dhammaanteed aynu nahay diranayaal iyo ambaasadooro wasiirkan matela oo wasaaradahoo dhan matela oo xukuumaddoo dhan matela oo u dooda oo isbarbar taaga. Macna ma laha inaad xukuumaddaadii xamataa oo suuqa ka xamataa, macna ma laha. Sharaf maaha inaad mas-uuliyiintii aad xilka u diratay halkii adigu aad wax weydiin lahayd aada suuqa ka caydaa. Ma wanaagsanaa tuhunka iyo waxa weeyaan muuto muutuhu oo dadku istuhumo oo isjaraaxeeyo oo isdacaayadeeyo. Wax fiican maha, dowladnimadana wax ku wanaagsan maha. Laakiinse dowladnimada dunidu waa hanaanka dimuqraadiyadda salka ku haysaa, waa ta la iswaraysto, la doodo, su-aalaha la isweydiiyo, la xisaabtamo, marka dambena la israacee one body la yahay, aan kala jeedin oo kala yacni iyagu isu jajawaabin oo kala jahayn. Marka waxaan leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada wasiirkeennii maaliyadda, Allaha dhowro. Waan ku ammaanayaa runtii inuu dadaal badan, iyadoo duruuf la kulmay, dadaal badan geliyey wasaaraddii, tacab badan geliyey isaga iyo tiimkiisu. Meel fiican ay marayaan wasaaraddii ay marayaan, iyadoo weliba ay duruufo caalami ku soo kordheen dhaqaalaheenna iyo hanaankeenna, waxa weeye baac mushtariga ee aynu wax u dhoofin ama wax la soo degno, culaysyo badani soo kordheen, dagaalada iyo shaqaaqooyinka dunida ka dhacaya culays inugu yihiin. Haddana ilaa hadda uu ka dabaashay ee duruuftaa ay dunidu dowlad walba taabatay la dhacdhacayso oo uu ka jawaabay, oo waxa shaqadii socotay ee xukuumaddu socotay iyo hanaankii waxa weeye dadkii shaqaynayey iyo maaliyaddii dowladda intaba weli ay si wacan u shaqaynayso, aan dhaawac gaadhin, hoosu dhac naafeeya aanu gaadhin, wuu kala soo dabaashay. Waa ku ammaanaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Sacabka u garaaca, ku soo dhaweey. Aad iyo aad baa u mahadsantay, wasiir. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa kulankan. Ku soo dhawo mikrofoonkan si aad warbixin u siiso, su'aalana kaa weydiiya.